الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan martida sharafta iyo qadarinta mudan ee halkan maanta ka soo qayb gala shirkan, jaaliyadda Awdal, Salal iyo Gabiley ee waddankan Holland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa aqoon-yahanka, waxgaradka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan ciddii aan category-ga ku jirinba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha awoodda leh ee halkan maanta isugu keenay dhammaanteen ee ina garasiiyey inaynu aayaheena ka wada tashano. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada wanaagsan ee sida wanaagsan inoogu soo qabanqaabisay shirkan, iyagoo markii hore shirkan kii ka horreeyey ku qabtay magaalada Utrecht bishii Noofembar 10-keedii, shirkaasoo ay kasoo qayb galeen 60 qofood. Ujeeddada ugu weyna shirkaa laga lahaa waxay ahayd sidii bal jaaliyadda degan waddankan Holland ee Awdal, Salal iyo Gabiley la isugu keeni lahaa, shir weyna loogu qaban lahaa. Run ahaantii way u suurta gashay inay shir weyn ay inoo qabtaan, iyadoo ay kasoo dhex gashay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, mudaharaadkii ka dhacay, kaasoo soo dedejiyey in shirkan halkan lagu qabto maanta. Dhalinyarta aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhalinyartaas waqti badan bay u hureen, tabaruc bay ku shaqeeyeen. Marka saddexaad waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan iyo heeladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii ku dhintay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in naxariistii Fardowsa uu ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana uu caafimaad siiyo. Intaas haddaan ka gudubno, sidii caadada inoo ahayd shirka waxaan ku bilaabanaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa, maadaama aynu nahay dad muslima. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Ibraahim Sheekh Xasan Ugaas, falya tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abidkayba ninkii nagu kamaa kibirna noo keeno, kabadhiiga waan siin jirray kalax dhukaaleede, adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede, kacoo weysisa dhaawadii kibirka weynaa. Anigu baa Ugaas Nuur baa yidhi, adigaba kaskaabaa ku dhigay xeebta Saylace, ka holleel raggii lahaa baa yimid. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanaya xafladan maanta qiimaha leh. Waxaan jecelahay inaan anugu hadalkayga kusoo koobo, inaan ka warramo si yaroo kooban taariikhdii uu lahaa taarikh dhaqameedkii Gadabuursi. Anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Cumar Cali, waxaan rabaa inaan si kooban uga faalloodo taariikhda rasmiga ah ee Gadabuursi ama tafsiirta ah ee reer Sheekh Sabaroon. Adduunkani aanu ku nool nahay, bulsho kasta oo meel ku nool oo dhan karo waxay leeyihiin asaraac fog oo aan mid lagu soo koobi karin. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa taariikhdii Gadabuursi oo kooban. Taariikh soo jireenka ah ee dadka Gadabuursi waa mid sal iyo raad ku leh gebi ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan qaybta gobollada waqooyi, halkaasi oo ah meesha sida rasmiga ah ay degaan ugu leeyihiin. Haddaba dadkani waxay leeyihiin waxaa lagu magacaabaa dad mateli kara bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ahna dad ku kasbaday arrintaasi oo qaybo badan oo udub leh, udubdhaxaad u ah bulshada, oo ay ka mid yihiin dadnimada, dadnimo la dhaqanka, aqoon-yahan, waayo aragnimo iyo xeel dheer. Gadabuursigu waa dad ugu horeeya madaxtinimada Soomaaliya ka dhisan tahay, qaybtaasi oo ahayd boqortooyadii Ifad, waa boqortooyadii Ifad ama Adal Empires, taasi oo lagu dhisay magaalada Saylac, waata maanta la isku haysto. Gobolka Awdal waxa uu ka tirsanaan jiray dhulmaamulkii Ingiriiska, waxaanu ahaa gobolka Awdal halkii ugu horreysay ee dadka ka soo jeeda Ingiriisku markii uu soo galay degay Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, meeshii ugu horreysay ee qorshaha ugu jirtay In uu dego waxay ahayd magaalada Saylac oo markaasi hoos imaan jirtay ismaamulka Gadabuursiga runtiisii xaruntiisa ahayd. Waqtigaasi oo dadka reer Saylac dadka ugu ilbaxsan ahaayeen, dadka waayo arag ah. Markaasi maamulka iyo talooyinka gobolka waxaa lagu su'aalin. Waxaa sidoo kale deganaa magaalo madaxda gobolka Awdal markaasi oo la odhan jiray magaalada Saylac. Isla markaa Ingiriisku wuxuu yimiday Saylac 1885-kii. Odayaal ka kooban 11 oday oo Samaroona ayaa heshiis la galay, badda dhexdeeda ayayna kula galeen. Waxaana ka mid ahaa odayaasha magacyadooda Maxamed Cali Bolow, Cilmi Warfaa oo ahaa ugaaska inankiisa, Raaga Khayre, Waaberi Iidle, Rooble magaciisa kalama hayo, Warfaa, Ducaale Dubad, Cilmi Cige, Geelle Shirwac, Warfaa Rooble iyo Yoonis. 11-kaa oday ayaa Ingiriiska kula seexday badda dhexdeeda. Harag saana ayayna kala seexdeen oo muxuu ahaa ilbaxnimada herkay gaadhsiinay. Markaa eg saan waxay ogyihiin warqaddu inay googo'ayso, saan ayay kaga seexeen Ingiriiska. Sidaa daraaddeed aniga kusoo koobaya taariikhda Gadabuursiga intaas. Waxaan halkan inoogu hayaa ugaasyadeennii goortii la caleema saaray mid walba iyo meeshii lagu caleema saaray. Waxaa ugu horeeya Ugaas Cali, 1639-kii ayaa lagu magacaabay, 1639-kii, waxaana lagu magacaabay oo lagu caleema saaray Saylac. Waxaa ku xigay Ugaas Cabdi Ugaas, isla sanad ayay labadan ahaayeen, isla Saylac umaana lagu caleema saaray. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa ku xigay 1985-kii, waxaana lagu caleema saaray magaalada Borama. Waa ugaaskeena hadda jira. Dadka taariikhda leh ayaynu nahay oo aan cidina duudsiin karin, run ahaantiina Geeska Afrika ugu taariikh dheer oo aan cidina la maartay aan gurtumi karin. Sidaas u ogaada dhalinyarta kaas ahaan, ogaada waxaa tiinta taariikh leh oo taariikh fac dheer leh oo aan waqtigii Cismaaniyiinta iyo waqti kasii fogba ah. Marka sidaa daraaddeed waa inaad la socotaan taariikhdiina. Intaasaan kusoo koobayaa taariikhdii Gadabuursiga iyo tii ogaasyadaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan maanta waxaynu isugu nimidnay inaan aayaheenna ka tashanno haddii aynu nahay bahda Samaroon. Marka waxa weeyaan inaan maad aragtay dee wixii maad aragtay aayaheenna ah inaan ka tashanno. Wixii aan inagu maad aragtay dadkeenii dhintay iyo dadkeenii maad aragtay dhaawacmayba inaan wixii aan u tari karin han u tarro. Waa inaan gacanta isqabsano. Waxaan meesha isugu nimidnay inaan iscaawisano, inaan Samaroon midoobo ayaan meeshan isugu nimidnay. Waxa weeyaan nin walba guntiga ayuu dhisha isaga dhigay. Samaroon dadka kama hooseeyo, dadka uun baynu inagu la mid nahay Soomaalida ah ee Ciise leh, ee Isaaq leh, ee Daarood leh, ee cid walba leh. Marka haddii aadu dadka iska hoosaysiiso waad ka hoosayn, laakiin dadka haddii aadu isla sinto dee waad la sinaanaysaa moogta. Marka waxa weeyaan waa in dadku dadaalaan, waa inay dadku sinaadaan, waa ina damac ayaan dhulkeena lagu dilin damac, waa ina damaca iska saaraa, waa inaan dhulkeena u midownaa oon kursi ugu fadhiisanaa oo dalkeena iyo dadkeennaba. Waa inaan baahadeenna iyo qaadhaankeenna iyo caruurteenna iyo maad aragtay odayaasheennaba waa inaan kursi wada fadhiisanaa. Waa inaan guuxa iska saara Samaroolow, guuxa maanta inaan iska saara weeyaan. Maanta ul baa laynagu jiday, markii hore waynu hurudnay, laakiin maanta ul baa laynagu jiday moogta, ul baa laynagu kiciyey. Wayna fiican tahay usha laynagu kiciyey maanta moogta, dhirbaaxaa laynagu dhuftay, waa la isa keen celiyey maanta. Intii hore waynu hurudnay, laakiin maanta waa la isa keen celiyey. Waa inaad sidaa la iskaga keen celiyey inaan inaguna dadka iskaga celino weeyaan. Waa inaan baahadeenna iyo biiradeenna iyo caruurteenna iyo odaygeena iyo islaanteenna waa inaan kursi fadhiisanaa, waa inaan lacagta maaragtay dadkeennii dhibaatiyo, dadkeennii dhintay waa inaan maaragtay tacsiyahoodii diraa. Waa ina dadka dhaawaca ee maanta jiifa dhulkooga u dhintay waa inaan lacag u diraa oon u ururinaa. Waa inaan wixii aan qabsan karro gacanta isqabsanno, dumar iyo ragba inta meesha aan ku joogo. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa Waxa weeyaan qofna horta haddii anadu adigu isnacasayn qofkuma nacasayn karo. Haddana adigu doqon iska dhigo, doqonkaama dhigo. Waxa weeyaan Siirayana caayi mayno, cid kalena caayi mayno. Raggeenna meesha jooga ayaa dhulka ina dhigay, odayaasheenna meesha jooga ayaa dhulka ina dhigay. Waxa weeyaan waa inaan odayaasha halkaa joogna waa in loo taliyo weeyaan, waa in baaq la gaadhsiiyo weeyaan inay maad aragtay inay dadka iska celiyaan.